Guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan ayaa ka hadlay xilkii shalay uu u magacaabay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Shir jaraa'id oo uu ku qabtay magaalada Muqdisho ayuu ku faahfaahiyey sida uu u arko xilka loo magacaabay. Sidoo kale, arrinta dad badan ay sugayeen oo ay xiiseynayeen ayaa ah in Cali Jayte la arko aragtidiisa ku aadan in uu ka tanaasulay maamulkii uu u waday ama u raadinayay aqoonsiga ee Hiiraan State iyo in kale. Laakiin shirkiisa jaraa'id Cali Jeyte wuxuu ku sheegay in uusan ka tanaasulin maamulka uu aqoonsiga u raadinayay ee Hiiraan State. Taasi beddelkeeda ayuu tilmaamay in isaga oo keliya uusan wadin dhismaha maamulkaasi, laakiin ay jiraan dad kale oo mas-uuliyiin ah oo la waday. Wuxuu xusay in dadkaasi ay sii wadi doonaan aqoonsi uraadinta maamulkiisa. Sidoo kale Cali Jeyte ayaa xusay in uu soo dhoweynayo xilka cusub ee uu u magacaabay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Hadalka Cali Jeyte ayaa u muuqda in uu halkaasi uga harayo maamulka Hiiraan State, laakiin uu u daayey dadkii kale ee la waday dhismihiisa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shalay Cali Jeyte u magacaabay u qaybsamaha xafiiska madaxweynaha ee arrimaha ciidanka Macawiisleyda. Xilkan waa mid cusub oo uu soo kordhiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Cali Jeyte Cusmaan, guddoomiye hore ee gobolka Hiiraan, waxa uu maamulkan oo hadda aan aqoonsi helin ee Hiiraan State uu ku dhawaaqay kadib markii ay iskhilaafeen isaga iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen, taasi oo keentay in xilka laga qaado, isagana waxa uu ku dhawaaqay maamul cusub. Dad badan ayaa u arkayey in Cali Jeyte uu ka tanaasuli doono Hiiraan State haddii loo magacaabo xil dowladeed, laakiin waxay u muuqataa in weli go-aankiisii hore uu ku taagan yahay, isla markaana dhismaha maamulkaasi iyo aqoonsi uraadinta uu halkaasi kasii wadi doono. Dad badan ayaa ka falceliyey xilka cusub ee loo magacaabay guddoomiye hore ee gobolka Hiiraan Cali Jeyte. Dadka qaarkood waa ay soo dhoweeyeen in xilkaasi loo magacaabo, halka dadka qaarna ay tilmaameen in uusan Cali Jeyte xilkaasi u qalmin. Laakiin waxaa taasi barbar socotay in shacabka ay falanqeynayeen amaba ay sheegayeen in Cali Jeyte lagu qancinayo xilkaasi, islamarkaana la doonayo in uu ka tanaasulo maamulkii uu dhismihiisa waday. Laakiin hadda wax walba waa ay isbedeleen. Cali Jeytena wuxuu ku adkeysanayaa go-aankii uu horay ugu taagnaa oo ah in uu jiro maamul Hiiraan State la dhaho, inkastoo aqoonsi uusan ka haysan dowladda. Cali Jeyte Cusmaan waxaa lagu xasuustaa in uu qayb ka ahaa dadkii bilaabay howlgallada Al-Shabaab ka dhana, si gaara isaga iyo shacabka reer Hiiraan deegaanadii Shabaab ay ka joogeen gobolkaasi ayay intooda badan ka saareen. Cali Jeyte in shirkiisa jaraa'id uu ku qabto magaalada Muqdisho waxay ka dhigan tahay inay isku soo dhowaanayaan dowladda Soomaaliya, isla markaana uu ku qanacsan yahay ama laga talageliyey xilka cusub ee loo magacaabay. Sidee u aragtaa hadalka ka soo yeeray Cali Jeyte ee ah in uu soo dhoweynayo xilka loo magacaabay iyo in uusan ka tanaasulin mowqifkiisii ahaa dhismaha maamulka Hiiraan State? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga noogu reeb.
Maryan.
Maxaa rabtaa?
Haye, waa bilaabata. Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow lagu qabay.